Tixdani mulki Ilaah waxay kula baxday, way xambaarsan tahay. Ilaahay casa wajalla isaga ayaa macallinka ah ummadda. Waxa uu u soo dhiibay wixii layna barayeyna Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ama dhammaan ambiyadii oo nebi waliba loo soo diray calayhi salaam qoomkiisii uu cilmigii u siday iyo wixii Ilaahay casa wajalla uugu soo dhiibay ee waxyi ahaa. Munasalkii baa Ilaahay casa wajalla inoogu soo dhiibay, kadibna aynu sii kala baranaynaa. Dabeetana tixdani waxay u gudagelaysaa mucallimka wax la yidhaahdo iyo ardayga wax baranaya laftiisana waana ayay u tahay. Markaa tixdu waxa ay qusaysaa waxbarashada guud ahaan marka la eego. Waxbarashaduna waxaan la baranayaa cilmiga ayaa ugu intifaac badan islaamka ah. Cilmigan islaamiga ah ayaa ugu intifaac badan if iyo aakhiraba ina anfacaya. Waxa kale laftooda waa la baran karaa, laakiin cilmiga qotada dheeri waa kaa Ilaahay casa wajalla munasalka ah ee xagga sare inooga soo dejiyey. Tixdu waxay ku bilaabmaysaa: ogobay awooddiyo cilmigu waa mulku Ilaahe, idamkiisa waa tuu rasuul iqra yidhi goore, abuurkiisa Nebi Aadan buu baray asmaadiiye, wakaa islaamkiyo kufrigu wada ogaadeene, iftin weeye lagu nuursadiyo aaya nololeede, aakhirana jannaa lagu helaa kii Alla u qoraye, adoo dhaansan karayuu jahligu oodda kuu rogine, marka ay aflaxayaan dhiggaa yaad agnaan noqone, inta aad yartay fiican tahay barasho aadkeede, ishii bidhiq tidhaahdaa wakhtay daba ordaysaaye, ruuxayaani dhaaftaa ma helo goor dambay imane, aqoon dhigo usbuuc iyo bishaa la ijtihaadaaye, aqoon dhigo usbuuc iyo bishaa la ijtihaadaaye, edab yeelo waxay kuu dhashaa inaad dadaashaaye, ardayahow nasiib kaliya haddaad dugsiyada aadday oo aabba garab kuu noqdiyo hooya ku ag joogto, ayaankaaga duul waayey baad ehel wadaagtaane, ku itaal aqoontiyo cilmigu way ku oon tiriyeen. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.